Dhammaan guddoomiyeyaasha, maareeyaha guud ee dekedaha ee airportada Somaliland, guddoomiyaha Barofesoor tacliinta sare Salebaan Dirir, guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasima guddoomiyaha hay-adda tayada Mukhtaar, iyo inta kale ee aanan suntii gaadhi karin, xubnaha baarlamaanka, saxaafadda, saraakiisha iyo agaasimo waaxeedada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, horumarinta xeebaha iyo kasoo qaybgalayaasha kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta xafladdan ka soo qayb gallo oo ay noo soo diyaarisay wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamuud, oo aynu odhan karno saddexdeennii tiir ee dhaqaale mid ka mid ah ayaynu maanta halkan ku falanqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaynu ognahay markaynu Somaliland nahay, dhaqaalaheennu inta badan saddex ayuu u kala qaybsamaa sida guud: xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaynu ognahay xoolaha nool oo inta badan dadkeennu uu ku soo caanamaalay xilliyo badan oo kala duwanaa ama lafdhabarteena dhaqaalaha inoo ahaa. Waxaynu ognahay caqabado weyn baa baryahan dambe haysta. Caqabadaha waxaa ka mid ah dadkii oo xoolihii ka soo xeroonaya oo magaalooyinkii u soo xeroonaya, iyo dhulkii xooluhu inoo daaqi jireen oo xoolihii cidhidhi lagu geliyey. Sidaa daraaddeed, mar haddii dadkii xoolihii aad ka soo xeroonayaan ama ka soo xeroodeenba, oo aynu ognahay maanta inta meelood ee barakacayaal iyo carshaan yar iyo aqalo yar ay ka furan yihiin, inaynu markaa xoogga saarno dee labadii option ee kale xoogga saarno, inaynu wax soo saarkii beeraha xoojinno, inaynu tii wax soo saarkii kalluunka ee hadda Sacad ka sheekaynayey. Haddeer waxa baan lahaabaa khudbaduba dee intii Sacad dee in lagu soo koobaabay ahayde, waayo runtii dee si cilmiyanaba runtii ayuu halkan dee uga sheekeeyey, warbixinta ku daray. Sidaa daraaddeed waxay Soomaalidu tidhaahdaa, marka war la helaabaa tale la helaa bay tidhaahdaa. Wax soo saarkaas qiimihiisa aynu maanta halkan lagaga sheekaynayo, wasaaradduna qorshe hawleedkeedii 3 sano ay ku soo bandhigtay. Waxaan keliyoo anigu ku kabi lahaa, maxaa la yidhi, inankaaga kalluunka looma soo iibiyo, laakiin sida loo kalluumaystabaa la baraa, mahmahdii ahayd. Waxaan wasaaradda ku boorinayaa iyo wasiirka iyo shaqaalahaba, dadkeennu way kalluumaystaan, laakiin aqoon ha ku kalluumaystaan. Iskuulladii ha la badiyo, tareerino badan ha la sameeyo. Qofku marka uu wuxuu garanayo ka shaqeeyo, wuxuu garanayaa inuu ka faa'iiday, wuxuu iska ilaalinayaa khatarta, wuxuu ogaanayaa waxa u kordhay, wuxuu ogaanayaa waxa seegay ee dhinac maray buu ogaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan boorinaynaa inaynu baranno, inaynu ku dhiiranno, inaynu ilaashanno, inaynu wasaaradda laftigeedaba inaynu isla barbartaagno, maadaama halkan maanta qorshe muhiima oo maanta mustaqbalkii wasaaraddu dee wasaaradda kalluumaysiga qaabilsan tahay, laakiin arrinta halkan maanta lagaga hadlayaa waa mustaqbalkii dadkeenna iyo dalkeenna iyo shacabkeenna Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa isna fadhiya saaxiibkay Habane, wasiirkii beeraha. Taa beddelkeedana dadkeedu iyadana in loo badiyo waxbarashada iyaguna beeraha iyo wax soo saarka beeraha, inkastoo labada arrimood ay dadkeennu xagga beeraha muddo ku soo dhaqmayeenoo Salabaanka hore waa kan halkan kaga sheekaynayey in 80-kii dee maqaaxidii ugu horreeyey Hargeysa ee laga furay Kalluunka taasna waxa weeye inay iyaduna tahay lafdhabarkii labaad ee beeraha, oo dadkeennu iyadana uu aqoon wax ku beerto oo aqoon ku sarco oo isgaadhsiiyo oo aynu badinno. Markaad iminka aragto jaamacadaheenna, Salabaan baa fadhiya, way badan yihiin, laakiin ardayda marka CV-ga la weydiiyo, 50% baa odhanaya IT-dan ka soo baxay, 10-na waxaa odhanayaa waxaan bartay muxuu accounting-aan bartay. Siduu u soo wado wado ayuu odhanayaa labaa lawga bartay ama labaa kalluumaysi. Waxaa laga yaabaa iyo macdanta iyo waxaa laga yaabaa inay yar noqoto, inay hadda ka dambayso inay jaamacadaheennu u bataan wax soo saarka waddankeenna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo ka soo qaybgalayaashaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.